Caafimaad qaba Ilaahay ha kuu siyaadiyo horta caafimaadka qalbigaaga ku jira.
Dhammaanteen bayna soo dhowow.
Xaqiiqiyan anuu reer waqooyi baan ahay. Horta Muuse waynu habaarnado, maalintii uu meesha qabsaday aynu nidhi Muuse handaraab, handaraabkii way nagu noqday saad sheegtay wallah. Soomaalidu magac bay bixiyaanoo waa habaar, moogtahay, magacyo badan oo habaaray bixiyaanoo Ilaahayna uun dee u qaadaa. Marka aniyow ninka aynu dooranay ee islahayn sidii nimankii hore ee odayaasha ahay meesha madaxweynayaasha ka ahaa buu la mid noqonaya. Handaraabkii uun magaciun baa Ilaahay u qaado, handaraab buu noqday. Ilaahay laakiin waxaan ka baryaynaa in Ilaahay ninkaa mar meesha dhaafiyo oo nimanka caafimaadka qaba ee wanaagsane in Ilaahay meesha mar gacanta u geliyo.
Waa sidaa dee, maya dha waxaa ku marba maahe, baash waa meel bay ku socotaayo, meelna way ka timi. Waay.
Haa, marka niyo anigu waxaan soo dhaweynayaa ninkaas inuu meesha dhaafo.
Soo dhawaada.
Ninka Cira yimaado Ilaahay khayr ha siiyo, waa nin aada u qalbi nadiifa, waa nin degan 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 oo xaqiiq u qalmo madaxtinimo iyo mas-uuliyad inuu qaado. Wallaahi waa nin u qalmo, waayo ninkaas oo mar qura ah aflagaa doonaya ama kelmad aad diiddo ku hadlaya arki maysid. Waa nin dhaqan leh, waa nin akhlaaq leh, waa nin mas-uuliyad leh. Waxaan u malaynayaa haddii uu maanta xusbigaa nin kala haysan lahaa.
Zakariya Muuse.
Waa saabaha caaqil iyo dhammaantiinba.
Inaan roon ku salaamayna, soo dhowow muuska noo eeg. Mahadsan tahay, soo dhowow, welcome. Waay.
Waxaan malaynayaa xusbiga ninka Cira haysto haddii nin kale haysan lahaa beri horuu Muuse la dagaalami lahaa, laakiin deganaanshihiisa iyo dulqaadkiisa wallaahi uu wadanku ku degan yahay, wallaahi oo magaalada Hargeysa ku deganta. Marka niyow ninkaa horta Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay meesha ninkaa Ilaahay bal suu ummaddaa u kala badbaadiyo oo ummaddaas u noolaato, in Ilaahay ninkaa meesha keeno.
Saad u aragtaa Sultaan Hoolaygii waxaan ku uri xalay hadlay ee Muuse Bixi maalintii hore wuti?
Uu Suldaan Hooley dee waa markii horena waxba lama socono, nin wuxuu iska ahaa Muuse caqligiisa iyo baabi'iisa balbilaa caleyk wuxuu keenay, waxaana isagaa waday, Hooleygaasuu keenay oo aad maqlaysa oo laga duubay isagoo lahaa gaajaa noogu dhibanay meesha, cid wax nama siisa, wax noo soo tuura qurba joogta kuleh. Wuxuu keenay mid leh anigu hadda reer Laascaanood baan ahay, waxa weeyaan hooyaday waa gabar reer Sheekh Isxaaqa. Aabbahay wallaahi Sheekh Abdaal buu ku dhashay, Sheekh Abdaal buu wallaahi ku dhashay aabbahay.
Waay, Berbere iyo Hargeysa dhexdooda.
Haa, sagaal awow halkaasaan kasoo jeedaa. Gabadha aan qabaa waa gabadh reer Sheekh Isxaaq. Abtigay waa nin Habar Jeclaa. Weligay kama maqal adduunka intaan la egaa, intaasoo farac baan kasoo jeedaa, oramaa wax noo galaan. Markaasuu intuu waxaa meel soo fadhiisiistay oo dad la dodiyba wuxuu leeyahay gabadhiiba wuxuu ku leeyahay hadlaysay hadalka wanaagsaneed, aabbahaa iyo hooyadaa waxba kuma shoogina, dad waalan bay ahayn. Muuse waa ninka dadka wax ka raadinaya ee keenaya meesha. Marka niyahow waxa weeyaan Hooley dee dadkaa unbuu ka mid ahaa Muuse watay. Muusena waa ninka caqligiisu sidaa yahay ee dadkaa naf iyo wax ka raadinaya iyo nafi siyaasadeed. Insha Allah wuuna ina dhaafayaa yowm al ayaam biidnillaahi kariim, mid khayr qabana Ilaahay inoogu bedelayaadoo ummaddaa waqooyigaa wada degta nabadooda iyo wanaagooda ka shaqeeya. Anugu ninkaas baana rajaynayaa inuu noqon karo ninkaa ummaddaa walaalayn karta. Haddaan u gudbo ta Etoobiya, Etoobiya walaale waa dad weyn, waa 120 milyan. Ilaa iyo Ingiriisku maalintuu dhulkeenna yemiye qabsaday buu wuxuu xawilayay inuu baddaa helo. Baddaa hadduu cagaha la soo galana horta Berbera way xidhmaysaa oo wax allaale waxa kuu soo gelaya isagaa kantaroolaya, ilaa adigu awood ma lihida. Maanta dadkeenna waqooyiga degan haddaynu u badanno 3 milyan baynu nahay. Xitaa haddii layna ictiraafo.
Wax allaale waxaynu nahay ma jirto. 120 milyan baa inagu soo hamaansanaysa. Xaggaynu istaagayna? Wallaahi nimankaasi haddayna soo galaan, 10 sano ilaa 20 sano kadib waxaynu noqonaynaa sidoo Oromada lugaynaysa jawaanada ku sidata tuurta, inaynu inagoo dhulkeenni joogno jawaana tuurta ku sidano, canjeelada inagoo dhulkeennii bixinay Xabashi ka barayna, Xabashi say maanta inooga baryaan. Marka niyahow, caqli ma jiro, cadifaduna ma wacna. Qaqaqaqaqa qaraadhka cararka ah. Cadifadu markii horeba, berigii horeba waa tii inagoo degdeg iyo cadifadina wado Xamar ku dhex dhacnay, koonfur isu dhiibnay. Ninkii la odhan jiray Cumar Bonge maruu sheekeynayay wuxuu yidhi: niman baa noogu tagnay meesha Marjeteena, markaanu tagno iyana hotel degan, waxay nagu yidhaahdeen: war bal wax qorta oo nimankan waxa annaga waxbaa noo diyaarsanay, idinna wax qorta. Biduuni shuruud baanu wixii ku aqbalay buu yidhi, oo weliba annagu aanu barinay. Marka niyow, cadifadu ma wacna. Wax walba in si degan oo laga wada tashado oo laga fiirsado oo loo ummad badsado oo loo waqti badsaday wax waliba ku wacan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Marka niyahow, waxaan kusoo gabagabaynayaa ninkaa Ilaahay hayna dhaafiyo. Waa wallaahi ninkaas Fircoon buu u dhigmaa.
Aamiin.
Fircoonkii ninkii lahaa Fircoon baa qabiilkiisii cadaabta ku shubay, kana dadkiisiibuu cadaab ku wadaa. Marka niyow, ninkaa Ilaahay hayna dhaafiyo, waana ka baxaya.
Aad
Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Wax khayr qaban Ilaahay haynagu bedelo.
calaykum salaam, aad baad u mahadsan.
Wax khayr qaban Ilaahay haynagu bedelo.
Waay, dhammaantiinba soo dhawaada. Cabdirasaaq waan salaamaya, Sakariye, Daahir, Cartan baan u malaynayaa inuu ka soo horreeyay.
Ah, ma Qaaca kale aan kuu sheegayaa, nin Abiy ahaa wuu hadlay, wuxuu ka hadlay Uganda, wuxuu yidhi anigu Somaliland gobol ka tirsan Soomaaliya mana ku xadgudbayo.
Kuma Abiga
Abiha.
Waay.
Intaasaan sheegaya hay qacdaa kale.
Waad mahadsanta. Waay. Annagu Somaliland in la ictiraafo anagu ma diidinin. Ictiraafku waa waxaynu doonayno, laakiin beenta, propagandaha, edabdarrada, indhabeelka, jaahilnimada, qariska tuurnimada, badeena la xaraashayo, annagu waxaasaan diidanay. Waad mahadsan tahay. Dadkan intaa u sheegay. Shaashadda inoo garaaca. War Cabdisaaq, soo dhow.
Salaamaya.
Soo dhowow sidaas.
War waa salaamaya dhammaantiin intiinaa saaran iyo inta hoos joogtaba. Mahadaba horta dadka waa inaad mid fahansiiso. Innagu guud ahaan markaynu nahay xisbiyada mucaaradka kama soo horjeedno in maxay ahayday dalkeenu uu wax helo ama faa'iido helo ama ictiraaf helo. Laakiin waxa inagu doonaynaa waxa weeye wax suuq madoowa ma rabno. Waxaynu inagu rabnaa ma aha waddan cadaawad inaga dhaxayso 500 oo sano oo aaminsan magaalada anigu aan leeyahay inuu isagu leeyahay inan dalkeenna la keeno. Annagu waxyaabahan diidanay waa waxaas. Laakiin haddii cid kaloo horumar iyo investment dalka gelinaysa ay inoo timaado, innagoo dhinac walba ka eegayno faa'iidada 70% aynu leenahay, si dhaqaalaheennu kor ugu soo kaco, bulshadeennu dhaqaalo u hesho, dalkeennu kaabayaashiisa dhaqaale u noolaadaan, ee waynu soo dhaweynaynaa cidda kale inoo timaada.
Aad iyo
Waa kuwaynu daydayno maadaama aynaa haynin awood aynu ku maalgelino. Hal mar baynu imaka maalgelin dalbannay oo nimanbaa keeno, waynagii ogeyn dekedaa DP World bay ahayd.
Hore waa ku salaamahada caqlinaadar.
Soo dhaweynaa.
Aad soo dhow marwal, waan ku salaamaya.
Dekedaa DP World bay ahayd, waad ogeydeen, 420 milyan baa ku baxday bay yidhaahdeen. Muddo 30 sanaana waanu haysanaynaa dekedda. Laba qof oo ganacsato ah oo reer Somaliland ah ayaa mid waliba wuxuu ka dhisay magaalada Hargeysa xaafad ku kacday 270 milyan.
Waay.
Yacni waa muwaadiniin ganacsata oo Somaliland u dhashay. Haddii wuxuuba 420 milyan ay haayeen, in kuwaa la siiyo oo kuwaas inoo maalgeliyaan oo dadka ka shaqaynaya dadkeena noqdaan oo kuwa cashuurta soo xaroonaysaa teena noqoto oo aynay gacan saddexaad bayna dhex gelin oo inagu waxayna isku walaaqanno ayay hor tahay. Marka la doonayo wax caqli ah, heshiiskaasoo kale berigaynu diidanayn, waxyaabahaynu diidanayn waxaasoo kale ahayd.
Waay.
Wixii faa'iida
Calaykum madaxa.
Cabdisalaam, soo dhow walaal, muudkan libax.
waxaasoo kale ahayd.
Hay libax.
Waay.
Wixii faa'iida dalkeenna iyo dadkeenna ka soo gelaysa cid diidaysaa ma jirto.
Waay.
Oo taas waynu isku wada raacsannahay. Waxa labaad ee inaga go'an waxa weeye 1991 laga soo bilaabo dee wax qaran la idhaaba inagu dooranno Soomaaliya ka go'ay. Sabab aynu Soomaaliya uga hadalno Sabab aynu Soomaalida kale u canaanano, sabab aynu Soomaalida kale u aflagaadayno, dee midna innaga inooma taalo. Innagu qaran baynu doorannay oo aynu nidhi qaran go'ay baan nahay. Waxaana laga doonaya waxa weye inaan mas'uuliyaddiisii qaadno, hore u wadno, halkii aynu higsanaynay geyno, ma garata? Laakiin Xabashi baa ay aqoonsan.
Laakiin qarankii dee Cabdirasaaq, qarankii ma Ethiopian ka doonnaa? Qarankii ilen qarankii qaran jira maaha adduunyada taqaanee inay Soomaaliya ka doonno soo maaha?
Waa waxyaabaha la yaab kale waa waxyaabaha la yaab kale horta waxa weeyaan haddii
Soomaaliya la muraaqoono oo la fadhiisano oo la tashano oo nidhaahno waanu idinka gonay, dee na sii daaya, mise waa inaynu nidhaahno baddiin waanu iibinay Ethiopia?
Horta imika mahadow waad ogeyd sida sharciga horta Somaliland dhigayo, marka heshiisyo ama howlo waaweyn la gelayo, cidda hoggaanka dalka haysaay waa inay la kulanto dadka waxgaradkee dalka, xisbiyada ka jira, magaranaysaay culimadiisa, yacni dadka ganacsatada, dhaqanyaqaankiisa, intaba waa in lala kulmo. Waxaan la keenayo iyo waxa qolo kale lagala hadlayo ila waa wax muhiim oo dadki ay ka soo wada horjeesan karaan ama dadki wada qaadan karaan. Waa masiirkii ummadda, waa in ummadda horta lala wadaago. Saaxiibkaa habeen madow unbuu isagu boorso qaataa, inta qof soo qaraaco, sidii magaranaysaay dukaan uu leeyahay laga kala iibsanayay iyo maaragtay maqaaxi aad leedahay iyo wax noocaas ah.
Muhiim aa leeyahay.
Dee dalkuna in adeer maaha maqaaxin, maaha dukaanna maaha. Waxan waa mustaqbal ummadeed, waa deegaan aad leeday, waa dalkaagii, waa mustaqbalkii dhammaaya ummadda meesha degan reer Somaliland. Marka la doonayo in cid heshiis lala galo ama cid wax lala sameeyo, waa in caqliyad weyn loogu tagaa, golayaasha la maraa, meel kasta la maraa, oo adigoo dee wixii dhammaystiray oo waxa ay dhibaato kugu keenayso og, oo waxaad faa'iido ka helayso og, dee waa inaad meel la tagtaa. Laakiin waan eeg hadda dowladaha caalamka ee wax inaga kiraysanayaa, iyagu waxay doonayaan saldhig, iyagu hawl bay doonayaan, oo waxay rabaan waxa weeye dowlado waaweyn baa geeskan Afrika isku challenge gareeya oo saldhigya ka rabaa. Waa ka qaada waxaaga, halkaa ha deganaadaan, sharcina u samee inaanay bartoodaa dhaafin, inaanay dalkaaga ku xadgudbin, dhaqankaaga, diintaada, waxaaga, ma garata? War 500 oo sano ka hor dadkii reer miyiga ahaa ee dhulkan joogay baa gaalada waraaqa ka qorayay. Wax caqliga gala maaha maanta inagoo dunida joogna in dee cidi iska soo keen gasho Soomaali qaldaan waxaan annagaa le iska qaata, caqliga dee ma gasho gowdhe. Marka horta golaha haddii la keeno ma soconayso, albaabkaana laga soo tuuraya, maba gelayso albaabka gudihiisa xataa waraaqahaas. Soo mar hore maydaan maqlayn waraaqa roob loo dhigay? Kuwan albaabka marka laga soo geliya laad baaba lagu soo dhufanayaaba, waayo ninna ma ogolo, damiirkiisu ma siinayo deegaankaagii iyo dadkaagii nin Etoobiyaan oo le anigaa iska leh si caqliga ma gelayso. Dadkuna 100% ka soo horjeedaan. In adeerow cadifadu ma wanaagsana. Waxaad arkaysaa heego iyadoo meel walba isku qaadayso, Soomaaliya waxaan ku sameeya, Soomaaliya sidan yeel. Wax Soomaaliya inaga inaga galay ma jiro. Qaran baynu sheeganay, dal baynu sheeganay, mas'uuliyaddiisa inaynu qaadno inagu oo aynu dhisanno, hore u wadno, halkuu u socday u wadno ayaa inagana laga rabaa. Ma wadi kari weydeen, iska soo dhiga dadkan reer Somaliland kala wadaye. Waayo aad arkaysaa waxa socda, habeen hooley baa loo yeedhayaa oo dekada erer samaala le islaama durbaan tumanaya iyo sitaad iyo wax meeshu de ma meesha ma sitaad baa laga garaacaya? Waa sidee caqliyad dalka lagu wadaa loo baahan yahay? Waa kan saakana hadlaya kulama waa aqaano Somaliland. Mid kale oo imika Oromaaba inoo dhex jiifo, isku kaaja baa inoo jiifa magaalada Hargeysa. Kharash baa ku baxa, lacag baa la siiyaa, hoteelay jiifaan, baabuur baa lagu qaadaa, waxaa la geeyaa mar Berbera, mar Burco, mar Hargeysa. Shacabkii Somalilandna koobiya wuxuu ku cabulaayay dalka markii dagaaladu ka dhaceen.
Qaar ka faa'iidaysanaya baan arkayo gacanta hoos dhigtay.
Dalka markii dagaaladu ka dhaceen dhaqaalihii wuu burburay, ganacsigii wuu baaba'ay. Dadku meheradahoodii intay furaan subaxii bay wallaahi say u dhex fadhiyaan, galabtiina xidhaan. Ordoo waraysta bal dee tiifiyada ka waraysta dadkii oo soo eega. Qof kastaaba dalkiisa dadkiisii baa joogay, ha weydiiyo. Marka kaasna waxaa lagu bixinaya waxaasoo kharasha. Isla berita markuu tagana muxuu leeyahay? Soomaaliya annagu hal miduun baan u naqaanaa. Eeg hadda wixii oo kharash ahna way ku baxeen. Wakaa maanta abeyna leh, kii shalay toole lahaa Muusaan heshiis la gelaya ayaa isagii saaka sidaa leh. Wala anagu Soomaaliya kumaana xadgudbinaya, Soomaaliya aan u naqaanaa meesha. Haddaba garata, weliba Xasan Sheekhna la kulan iyo ka dalbaday inuu magaranaysaay isaga la heshiiyo, wax ka dhammaysto. Marka horta in adeerow meeshan waxaad moodaa dadkan jooga ee siyaasadda hadda maanta hoggaaminaya inay yihiin carruur raad weyn.
Oo meel loo socdo, wax la kala iibsanayo, wax maaragtay siyaasad lagu socdo, midnaba ma garanayaan. Waa indhabeelba. Alxamdulilah, imika waqti yar baa u hadhay. Waxa weeyaan dee dalka dadkii u talinayay baa iman doona. Saaxiibul caqligii oo dhan oo geed ku xidhnaabaa imanaya, dadkii waaweynaabaa soo gelaya. Muhiimaddu waxa weeyaan dalkan iyo dadka waa loo talinayaa. Wixii dagaal beeleedyo uu geliyey waa laga saaraya, waa la daweynayaa deegaanada.
Inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca waay.
Deegaanada hore uga midkaa Somaliland ee maanta magaranaysa dagaalada iyo xasuuqa uu ka geystayna wadahadal baa lala gelayaa. Haddii wadahadalkaa iyaguna ay ku qancaanna waxa weeyaan wanaagsan, haddaynay ku qancin oo waxay doonayaan ay doonayaanna, inaguba waxaynu doonaynaynu doonaynaa, waynu ku tixgelinaynaa, waynu ku qadarinaynaa.
Aad baad
Halan dhaafee waay.
Aad baad u mahadsantahay. War Daahir, soo dhawow. Daahir baa soo dhaweynaya ugaaskaasi. War Daahir, ma joogta saax?
War waa idin salaamay horta, niman yahow. Maasha Allah, si fiican baad u doodayseen. Niman yahow, horta mid aan isla fahno. Anigu ma aaminsanay qof Soomaaliya oo caafimaad oo dee oo maskaxdiisu fayowdahay ayaa wax horumar marka la yidhaahdo horumar ka soo horjeeda horumar Somaliland. Dee waa dad Soomaaliyeed horumarkeeda, ma garatay? Laakiin waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye waa qoomiyadii Etoobiya ee 20-ka milyan ahayd. Weliba hadday ugu yartahayba way kordhayaan sanadaha soo socda, gogolahaad ka fiirin kartaa. Dee waxaasoo ina kusoo jaba weeye oo dhulkeenni oo ina ka kici waaye, halkaasay soo degayaan, kama kici kartid. Bal in adeer, tusaale yar baan ku siinayaa, tusaale yar baan ku siinayaa. Weliba tan waa mid innaga dhexdeenna ah, innaga dhexdeenna ah, innaga dhex yaana dee layga qaadan xumaan, yaana layga qaadan.
Xor baad tahay niyo.
Tusaale yar baan ku siinayaa. Annagu waa anaga qolyaha iyaga hartiga ah, waa anagii haddana teen waxaynu ka hadlaynaa wax sida Soomaalidana dhexdeena waa laxa localkeena, moogta. Annagu waa anagii Somaliland berigii soo wadnay 2007-dii, waa anagii Laascaanood keennay. Si nabadaa dee waatay ku yimaadeen oo lagu soo dhaweeyey. Ilaa hadda waa wax weynba ma kala lihinba, haddeer saacadaasina wax way kala lahayn. Marka ciidamadii markii Gooja Cadde yimaadeen, waa tii Gooja Cadde Muuse yiri kama kacayo. Waa tii laysku kuwan waaba kuwa sukeeya, waa dad ehel, kan waaba ehelkaagii ka waran oo 8 bilood la baryay Muuse. Kuwan waaba dad ehelkii, ka waran kuwa Amxaara oo Yuhuudi daba joogta markay kaa kici waayaan sidaasoo kale.
Waay, tusaale fiican weeyaan waay.
Inkastoo dee ay yihiin kuwana dad dee dadkeeniya, kuwana ay yihiin dee Amxaaro iyo bilaayo, yub iyo yamayuug.
Oo kaa xoog weynti.
Marka kiciba maayuu leeyahay Muuse misaa lalahaa, war Muuse bax, war Xabashiyo inagoo dhan baynu Soomaali oo dhan baa dhagax tuuraysaa. Xabashiyey kaca, xabashiyey kaca, war ma awoodno ilmaadeeryaal waxaas. 8 bilood baa Muuse la baryayey. Marka Amxaarkaas inagu meeqaynu baryaynaa? Muuse oo nin Soomaaliya ah.
Wuu qaadanaya, isaga ka kacayaba.
Ka kici maayo, ka kici maayo, ka kici maayo. Midda kale ha aaminina, mid ha aaminina Somaliland, maxaa la dhahaa, Etoobiya meesha dagaal ku iman mayso. Marka hore si nabadgelyo ah oo qabowbay ku imanaysaa, laakiin markay soo degto markaasaa waryaala. Markay Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhadhanshaawaalan dhergaana ka daran. Markaasay maraafiic inoo rakibanaysaa dhammaanteen, macaa kan Boosaaso jooga, macaa kan Xamar jooga, macaa kan Baydhabo jooga, kulli waa inaysa soo dhiibaan bay dhihi kartaa.
Dee maya, hubka inala dhacaysayba kala soo degaysaa isla goobtaa laftigeeda be.
Inoo abayeeli war innaga dhan waxay inoo aragtaa dad aan istaahilin dowladda ee xoola dhaqataa ee reer miyiga inoo aragtaa niyow, dad aan u qalminba inay wax maamulaan oo meelahaas cayrsada xoola dhaqato iyo dadka ceelasha isku dilay inoo aragtaa.
Aad iyo aad, si toos.
Waa adiga arkay, waxaynu inta badan ku mashquulsanahay Habar Jecel iyo Dhulbahanta, Habar Jecel iyo Dhulbahanta, baabbaab. Ma garatay? Innagu waxyaalahan macnaha ahayn baynu ku mashquulaa, mogtay?
Aada weyn.
Laakiin dalkan istaraatiijiyad bay u socdaan iyagu ay danahooda ka ilaashadaan iyo dhaqaalahooda iyo dalkooda kobcaya. Masar bay la loolamayaan oo awoodaha Afrika ka mid ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka niman yahow, hal baan idin sheegaya, niman yahow, horta dhalinyaro badan baa wax lagu qafiliyo horumarka Somaliland bale. Horumarka Somaliland kama xumin, ma garatay?
Way, Daahir aad buu mahadsan yahay.
Sug.
Ma dhamaysay, Daahirow?
Aan dhamaysto, in yar dhamaysto. Xitaa waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh laftigiisu horumarka kama soo horjeedo. Laakiin jidka khaldan oo la qaaday waa tulaha aniga maa laysoo maro de wuxuu uga jeeday wixii nidaamkii ilaa in adeer maanta Xasan Sheekh haddii dhul la bixiyo, xitaa Boosaas ha ahaato ama Qardho, isaga la oranaya adaa madaxweyne ka ahaa, eedii isagii bay gaaraysaa, ma garateen? Marka horumarka lagama xuma ee waxaa la diidayaa meesha sida khaldan. Horumarku waa jidad. Yaa kuu diiday inaad jidad dhisatid? Yaa kuu diiday inaad cusbitaal dhisatid? Horumarka waxaasaa la yidhaahdaa.
Aad iyo aad.
Horumarka airport inaad dhisatid yaa diiday? Yaa qofka yidhi Somaliland airport lagama dhisi karo? Laakiin markaad tiri Amxaaraan soo dejinaya, dhul baan siinaya, horumarkaygaa laga xun yahay, dee isma qaataan in adeer.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Daahirow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan kuu soo noqon doonaa. Waxaan siin doonaa inankaa kale, Cabdisalaam miyaa la dhaha? Waa soo dhow Cabdisalaam, ma joogta?
Aa, Mahadow, mahad caqli ku salaam saaxiibkii. Wax badan baan ku dhageystay, hoostaadan iska imaada oo iska kaa dhegeystaa, ma garatay?
Soo dhowna, salaamaya.
Niyahow, waan arag wax walba, wax kasta waa loo jeedaa niyahow. Meeshaan Etoobiya hadii qalin wax loogu fududayhaa oo yacni nin Soomaaliya oo yacni Soomaalida kale ka didsan, haddii Etoobiya micnihii uu asigoo og in wiil in adeerkiisa oo Isaaqa ee Etoobiya ee hoos joogo oo xorriyad aan lahayn, in inta xorriyadda haysato uu sii hoosgeeyey, micnihii qalinka hadduu ugu fududeeyey Etoobiya inay soo dhiirata. Mahadow, waxay ka aragtay Ruushkii ay ku wada ay isku xirnaayeen oo shalna nooga hiliyey oo Ukraine sii laqaayay aragtay. Marka Falastiin in lasii liqooyo Israel, marka waxay ka faa'iideysay buuqa adduunka ka socdo. Marka Somaliland in qalinka loogu fududeeyo la qaatane waa wax macnaha Muuse uu ka shaqeeyey. Marka Muuse shalay waa Muuse, waa qarankii ninka korku u waday, waa ninkii qaranka ayaata kor u lalinayay, waa ninkii siyaasadda idinku matalayay. Hadda ninkii haddii uu shabaag uu ka dhacay, horta waa ninkii aad doorateen. Marka dembi ma lahan, taariikh uu idiin qoray Soomaalida dhexdeeda, taariikh buu idinkaga qoray ninkaas. Dowladnimadii micnihii ilaa hadda uu meel uu kala baxa uu laayahay. Marka ninka aqoonyahanka haddii laga tegey, dee Muuse haddada wax u dhiibateen yaa la caasinan qabaa. Marka waa kaaga baxa, saaxib.
Waad mahadsan tahay. Waaya. Aniga war gobolkee baad ka soo jeeda? Ma reer Gaalka ayaa tahay? Ninkaas hadal cadda anigo. Waad mahadsan tahay. Ilhaan baan siinaya. Ilhaani, soo dhow, ma joogta inantaa Ciise?
Alo, asalaamu calaykum Mahad Aqiil, waan ku salaamaya adiga asxaabta, ma fiicantihiin?
Waan ku salaamanaa walaale, soo dhow, soo ma fiicnin.
Waan fiicanna, alxamdulilah. Miyaad maqasheen Twitterkuu soo qoray Abihii uu yidhi hal badaad i siiseene, halka bada iguma fille e tu labaad iigu daro, Zaylac iigu daro, maad maqasheen?
Maantuu qoray?
Haa, Ismaaciil buu weliba u diray isagoo doonaya Xasan Sheekh inuu diro.
Waay.
Waar waa la waashay. Wuxuu yidhi hal bada iguma fillo, waxaan doonayaa inaad Zaylacna igu dartiin iyo Lughaya, inigaa bad iniga buuxdaayo, bad buux badad badan haystee kowdhe.
Waay waay.
Horta haddeeta Etoobiya way fashilantay, diblomasigii way ku fashilantay, adduunkii way ku fashilantay. Annagu waxaan go'aansanay haddeeta inaan badba Itoobiyaba bad kula marminba oo ka hadlinba. Hadda annagu waxaan diyaar u nahay kilidkii shanaad inaan aqoonsano, Awdal Isteedna Xasan Sheekh au ixtiraafo, u aqoonsado. Marka Muuse Biixi Berbera iyo Hargeysa cirkaa la tago, isagaa bilaabay mahabad iibis, Soomaaliya dhanna way ku dayanaysaa. Marka annagu halkaa ilbaabkaa waa soo xidhnay, adduunka waan ka soo xidhnay. Ilaa Ingiriiskii baa shalay tolya sheegoo yidhi Etoobiya waad waalanaysaa ee iska fadhiisa, bad Ilaahay kuma siini, kirayso haddaad doonayso ta Jabuuti kirayso, Somalilandna ammaan u sii.
Marka nafi siyaasadeed unbuu raadinayey. Abiina waa adiga arkaya, Gambela laga qabsaday oo gobolku isagu ka soo jeedo, mana dhowr iyo 80 kilomitir baa loo jiraa. Faanaan ku hubaynaynaa, annaguna isagaan dab ku kicinaynaa, halkaa lagu kala kaco. Jabuuti waxay tidhi nafi siyaasadeed qofka kugu soo qaada, adna nafi siyaasadeed oo kalon baa loo diraa.
Gaawa si toonka salaamaya legend la waay waay.
Marka Muuse Biixi waxba inuu meereysa, 13 cishaa u hadhay inuu ka hadlo kuraasada iyo doorashada. 13-ka cisha hadduu ka hadli waayo, isaga idil baa guriga loogu daadan. Wasalaamu calaykum.
Waniba ciisaha waxaa ku jecelahay, runtaa ku jecelahay, oo dad nadiife fariid baa tahay, noolow geesiyad. Wardaynahaasaan kusoo koobi doonaa. Qofkan ma joogaa? M a m ma joogtaa? Kelmadaada.
Waan joogaa, saaxib.
Siida.
Horta mahad waa mahadsanta, walaal macaane. Anu ahaanteyda, cilmi ahaanteyda haddaan ka hadlo, adduunka horta inay bini aadan dhulkaaga la siiyo iyo in laga kiraysto laba sharciyadood iyo laba micnood ay leedahay.
Waay.
Soomaali haddaan nahay, dadka oo bari dego, waqooyi dego, koonfur dego, ma jiro saynis yahaan oo professional ah oo maanta inta baddaas markabka shidaalka soo nuugay inta u qaata ka soo saari kara ma jiro. Ma jiro qalabka macdanta lagu baaro qof inta qaato dahab rasmiya oo balaayiin suubinaya qof soo saari kara ma jiro. Somaali hadda Muuse 1da bisha nagu baxay, Addis Ababa uu tegay. Horta kow Jabuuti ka yimid, hal habeenuu hurday, wuu kala wareegay. Abiy Axmed meesh Abiy Axmed oo la doontay hantidiisa oo gurigiisa ugu geeyey.
Waay.
Koodii adigu habeenkii maalintii habeenkii ay labada bisha soo galayso baa TV-ga laga arkay. Wuxuu yidhi 20 kilomitir, 20 mayl oo baddahan siinay aan karayna ma ahayaa sheekadu ahayd. Dad waa jiraan taageersan.
Markii dambe Keenay waa kilo markii hore, laakiin waa siinay bay yidhahdeen.
Haa, siismada ka raacaynaaba. Markaan cilmi ahaan, maadaama anagu aan nahay, aniga Itoobiyaanka, qof 200 Etoobiyaana iyo hal ninoo Soomaaliya isku aqliya, runta la isku sheegaya, Soomaalida cadiifa dhexdooda haysa mooye dhulkooda ma nicin.